Maadaama aan dastuurkeennii ka hadlayno, dastuurkeenna uu ku socdo dib u eegis ay ku socoto, halkan waxaa ku jira marka fursado oo dib u eegistii qayb ka ah. Dib u eegis dastuurka aan wadno, constitutional review processka, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dastuurkeenna loogu noqday waxaa ka mid ah arrimahan sidan oo kale mugdiga ugu jira, arrimahan u baahan in la kala caddeeyo, arrimahan u baahan aqoonta iyo khibradda u baahan. Fursaddaas inay maanta aan joogno oo aan ka faa'iidaysano aqoon isweydaarsigan. Dabcan hay'adihii ehelka u ahaa ama aqoon-yahankii iyo khubaradii ehelka u ahaana la isugu yeeray oo halkan maanta lagu soo bandhigayo. Aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay. Markii aan ka hadlayno dastuur, sida la sheegayba, dastuur waa af qalaad waaye, af Farisiya waaye. Soomaaligu waa heshiis, heshiis bulsho waaye, bulshadaasoo weliba dowlad dhisanaysa, dowladnimo dhisanaysa waaye, oo dowlad samaysanaysa, gacanteeda ku samaysanaysa. Marka kelmadaha igu muhiimsan oo aan runtii inaan maqlay ahayd, siyaabo kala duwanna halkaan aan uga maqlay, waxaa ka mid ah waxyaabaha colaadda la yidhaahdo, saboolnimada, jahliga, dhammaantood waa ikhtiyaaraad, waa choices annaga aan dooranay waaye. Saboolnimada annagaa dooranay, jahliga annagaa dooranay, colaadaha annagaa dooranay. Waxaan sidoo kale beddelkeeda aan dooran karnaa aqoonta, nabadda, horumarka ayaan dooran karnaa, aan ku beddelan karnaa. Marka fursaddaasna waxaana siinaya dib u eegista dastuurka oo socota ayaana siinaysa. Dabcan dowladdan ama xukuumaddan Dan Qaran waxay gudaha u gashay arrimaha lafdhabarka u ah dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Haddaan maanta dhisno dowladnimo structurally faulty ah oo aanan dhismaheedu uusan sax ahayn, khiyaaraadka amase choiceska aan samaynaynin uu khaldan yahay, wax aan waarin inaan dhisno ayaan khatar ugu jirnaa. Marka sidaas waaye arrimahan oo aad iyo aad runtii xasaasiga u ah, aan loo baahan keliya maahane essentialka ah oo waajibka ah, waa inaan dooranno xulashooyin sax ah. Xulashooyinkeennu mabaadi'da ay ku dhisan yihiin oon kala dooran doonno waxaa waaye cadaaladda yaa u dhow. Xulashooyinka aan samaynayno cadaaladda yaa u dhow oo cadaaladda bulshada qayb ka ah oo bulshadaasu ku heshiin kartaa, bulshadaasu markay heshiisana ay nabad ku noqon kartaa, markay nabad noqotona way ku hormari kartaa. Waa khiyaaraadka na hor yaalla oo runtii aan kala dooranayno oo aad iyo aad runtii muhiim noogu ah. Waxa aan kala dooranaynana waa inaan ku kala dooranno aqoon, inaan ku kala dooranno waaye. Waayahan dambe dee jahli iyo aqoon darro ayaa lagu tartamayay. Jahliga iyo aqoon darradu, qof walba qalin buu qaatay, qof walba microphone buu qaatay. Markaasaa waxaa noo soo wada baxay natiijooyin wada khaldan ayaa noo soo wada baxay. Marka halkan symposiumkan amase aqoon isweydaarsigan wuxuu ka tarjumayaa inaan kala dooranno mustaqbal ku dhisan aqoon iyo iftiin, ku dhisan cadaalad, ku dhisan asaas saxa aanu dhisayno mustaqbalka ummaddeenna aanu dhisayno, aanan ku bayaaninayno. Maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in si toos ah bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay u daawanayso doorashooyinka iyo ikhtiyaaraadka, warbaahinta qaranku ay si toosa u tabinayso. Marka runtii wax weyn ayaa laga filayaa. Soomaaliyana waxay maraysaa waqti taariikhi ah Oysan hore u soo marin ayay joogtaa. Doodaha ummadda Soomaaliyeed udhexeeyey 20-kii sano, 30-ka sano, 40-ka sano, 50-ka sano lasoo dhaafay udhexeeyey, dhammaantood waa doodo inay noqdaan doodo dastuuri ah oo dastuurka lagu dul xalliyo. Doodo beeleed iyo qabiileed ma ahan, doodo ma ahan maaragtay qofeed iyo shakhsiyadeed ma ahan. Soomaaliya waxay yeelanaysaa inay u socoto la rabaa waxaa waaye waxa la yidhaahdo national debate oo constitutional debate, doodo dastuuriya Soomaaliya inay yeelata waaye oo dowladnimadeeda ku dhisayso, midkii qofka iyo midkii qabiilka in looga soo gudbo oo doodo dastuuriya aan yeelano. Fursadahaasna maanta ayayna hor yaallaan, khiyaaraadkaas iyo kala doorashooyinkaasna maanta ayna hor yaallaan. Marka waxa saxda aan dooranayno oo cilmi iyo basiiro ku dhisanna maanta ayayna hor yaallaan. Waxaan rabaa marka hadalkaygii inaan intaas ku soo dhoweeyo.